Maxay yihiin gantaalaha difaaca cirka ee Israa'iil ay ku rakabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Muxuu yahay mowqifka Iiraan ee arrintan ku aadan? Maxaase u sababa in Imaaraadka Carabtu haatan ay isku hadlaynayaan gantaalaha difaaca cirka ee Israa'iil iyo weliba qalabka raadaarada ee Israa'iil ay farsamayso? Inta aanan sheekadan idiin soo gudbin, waxaynu rabnaa wax yar inaynu dib ugu laabanno xiriirka Israa'iil iyo weliba Imaaraadka Carabta. Tan iyo 2020-kii, markii uu dhacay heshiiskii la magac baxay heshiiskii Abraham, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu waxay lahaayeen xiriir aad u wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda ah, dhanka ganacsiga ah iyo weliba dhanka militariga oo soo shaac baxay sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadkan. Imaaraadka Carabtu waxay iminka baahi u qabaan difaaca hawada, gaar ahaan nooca ka hortaga gantaalaha balastiga iyo weliba diyaaradaha iskood iswada ee loo yaqaano droniska. Tani waxay ka dambeysay kadib markii horaantii sanadkan Xuutiyiintu ay ku garaaceen madaafiic dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay mid ka mid ah weeraradaasi. Imaaraadku markaa waxay dareemayaan inay jirto welwel weyn oo ku aadan amniga iyo sumcadda dunida ay ku lahaayeen, gaar ahaan markay timaado xagga ganacsiga, bacdama magaalada Dubai dekedii aeroboortkuba ay yihiin marin dunida isku xira oo aad iyo aad u mashquul u ah. Sidaas darteed Imaaraadku iyagoo ka faa'iidaysanaya marka xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil, Israa'iilna ay kordhisay nidaamkeeda difaaca hawada, iyadoo inta badan dagaallo kula jirta ururada Falastiiniyiinta iyo ururka Xisbullah ee Libnaan ka dagaalama, ayaa waxay sameeyeen horumar ballaaran xagga teknolojiyadda oo ku aadan ka hortagga gantaalada. Haddaba Imaaraadku si rasmi arrintan umaana shaacin, Israa'iilna umaana shaacin, laakiin ilo wareed oo kala duwan ayaa waxay xaqiijinayaan, isla markaasna warbaahintu u xaqiijinayaan, in saldhigga ciidamada cirka ee la yidhahdo Aldafa oo ku dhow magaalada Abu Dhabi lagu rakibay gantaalaha nooca loo yaqaano Barak, gaar ahaan nooca Barak 8 la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira in Israa'iil ay ku rakibayso Imaaraadka Carabta raadarada la yidhaahdo Elta, oo ah nooca qabta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, madaafiicda iyo weliba diyaaradaha ee dagaalka. Waa teknolojiyad aad iyo aad casri u ah. Haddaynu si gaar ah u eegno gantaaladan ama qalabkan ka hortaga gantaalada ee la yidhaahdo Barak 8, Israa'iil iyo Hindiya ayaa wada sameeya. Waa qalab casriya, waxaana la sheegay Hindiya inay ujeedo ka lahayd, Israa'iilna ujeedo ay ka lahayd. Labada wadan marka iyagoo dareensan cadowtooyo iyo nacayb iyo khatar kusoo fool leh ayay isku geeyeen marka maskaxdoodii dhanka teknolojiyadda ee ku aadan nidaamka difaaca hawada. Sidaas darteed Israa'iil iyo Hindiya waxay soo wada saareen oo ay ku guuleysteen inay tijaabiyaan gantaalkan ka hortaga gantaalada ee la yirahdo magaciisa Barak 8. Waxaa la sheegay inuu yahay marka gantaal casri ah. Iyadoo marka taas maanka ku haysa Imaaraadku, isla markaasna xiriirkoodii uu soo wanaagsanaaday ay la lahaayeen Israel, ayaa waxaa Israa'iil iminka ay ku rakabtay gantaaladan saldhiggaas ciidamada cirka ee la yirahdo Aldafar. Muuqaalo dayax gacmeedya oo la qaaday ayaa muujinaya gantaaladan meelaha lagu rakibay. Ilaa iyo afar goobood oo saldhiggaas ka mid ah ayaa gantaalahaas lagu rakibay. Dareenka ay ka qabto Iiraan arrintan intaynan u guda gelin, waxaynu jecelnahay inaanu eegno xagga khatarta ay dareemayso Imaaraadka Carabtu. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ugu weyn ee hadda ay welwel ka qabtaa waa Xuutiyiinta. Iiraan marka la fiirsho, wax weyn oo cadaawada kama dhaxayso, inkastoo uu jiro xiriir xagga ganacsiga ah iyo diblomaasiyadda oo aan buurnayn oo aan caga adag ku taagnayn, laakiin haddana tan iyo markii Imaaraadka Carabtu ay la yeesheen xiriirka dhanka diblomaasiyadda iyo ganacsiga Israel, waxaa soo baxaysay Iiraan inay arrintaasi u arkaysay khatar kusoo fool leh. Laakiin Imaaraadku taas ma ayna eegin oo waxay eegeen danahooda, sumcadda dunida ay ku leeyihiin ee xagga ganacsiga iyo horumarkooda, iyo khatarta amniga oo soo food saaraysa Imaaraadka.
Sababtoo ah Xuutiyiinta ayaa loo arkaa khatar aad u weyn. Xuutiyiintuna dhowaan waxay sameeyeen, soona bandhigeen bishii hore, gantaallo casri ah oo la sheegay qaarkood inay gaari karaan meel dhaafsiisan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Cumaan oo kale ayaa sidoo kale khatar dareemaysay. Marka xitaa Baxrayn ayaa hadda waxay dareemaysaa khatartaasi, sida khubaradu ay sheegayaan. Taas marka waxay keentay in Imaaraadku ay u arkaan Xuutiyiinta khatar weyn, bacdamaa mar horeba gantaalla ay ku soo weerareen Imaaraadka Carabta. Israa'iil laftigeedu waxay u arkaysaa khatar weyn haddii Imaaraadku dhibaato kala kulmaan Xuutiyiinta, Sacuudigana kala kulmo, Baxraynna dhibaataas la kulanto, Camaanna ay la kulanto, in markaa taasi ay keeni doonto khatar ballaaran oo iyada laftigeeda soo wajahaysa. Horeyna waxaan u ogeyn horaantii sanadkan markab ganacsi oo Israa'iil leedahay in dekedda la yidhaahdo Fujayra oo ku taala Imaaraadka Carabta waxyeelo ay kusoo gaartay, oo la sheegay in loo adeegsaday diyaaradaha droniska la yidhaahdo. Israa'iil marka si howtal hamag ah ayay marba qolo ugu eedeysay, mar Iiraan bay ku eedeysay, mar Xuutiyiinta ay ku eedeysay. Laakiin waxaasoo dhan markii la isku daray iyo khatarta iyo awoodda ay la soo baxeen Xuutiyiinta ayaa waxay keentay marka Imaaraadka Carabta inay dareemayaan halis aad u ballaaran. Waana sababta waxaa laleeyahay arrintan ay u samaynayaan, gantaalahana ay uga soo qaateen Israa'iil. Israa'iilna warbaahinta Israa'iil qaarkood sida ay sheegayaan, waxaa laleeyahay Israa'iil way ogolaatay, wayna ka iibisay Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wuxuu ka mid yahay waddamada hadda ku yaalla Khaliijka ee xiriirka wanaagsan la samaysanaya Israa'iil. Marka waxaa kaloo qorshaha ku jirtay Sacuudiga, Baxrayn iyo Imaaraadku inay xiriir toosa oo xagga nidaamka difaaca hawada ay la yeeshaan Israa'iil. Khatarta ugu weyne marka waxay ahayd khatar waddamadan ay ka dareemayaan Xuutiyiinta iyo Iiraan. Sacuudiga marka xoogaa Xuutiyiinta wax weyn uma arko, inkastoo la duqeeyey saldhigyo waaweyn oo dhinaca shidaalka meelaha laga qoda ah, ayraboorada Sacuudiga lagu duqeeyey, laakiin haddana wuxuu u arkayaa Sacuudigu khatarta Iiraan inay uga weyn tahay tan uga imaanaysa dhankan Xuutiyiinta. Taas marka iyadoo meesheeda taagan tahay ayaa Israa'iil, Sacuudiga, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta waxay samaysteen xiriir dhanka diblomaasiyadda iyo heshiis arrintan ku aadan oo ah in nidaamka difaaca hawada layska kaashado. Laakiin arrintan waxay u muuqataa hadda xagga dhanka Sacuudiga inayna ka soconayn. Sababta waxa weeye Maraykanka iyo waxaa isku xumaaday Sacuudiga kadib markii Sacuudigu dhowaan ay sheegeen inay kordhinayaan qiimaha shidaalka lagu kala gato, isla markaasna ay dhimi doonaan saliidda ay soo saaraan, bacdama Sacuudigu yahay waddanka ugu badan ee soo saara batroolka ama shidaalka. Sababta Hindiya Israa'iil ay ula samaysatay gantaalkan haddaan wax yar jalleecno, Hindiya waxay dareemaysaa khatar weyn oo ka imaanaysa xagga Bakistan, sababta Bakistan baa hadda waxay samaysay gantaal nuuca riddada dheer ah oo qaarkood laga hagayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo Hindiya marka u aragtay khatar. Marka Israa'iil ayay la samaysay gantaalkan la yidhahdo Barak 8, kaas oo Hindiya laftigeed iminka ay soo bandhigtay oo lagu rakibo waddanka Hindiya, loona arkay nidaam difaac oo aad iyo aad u casri u ah. Ugu dambayntii, khatartan iminka dunidu ay dareemayso oo hadda aad moodo in dal walba uu ku horumarayo in dakhliga ugu badan oo ku bixinayo nidaamka difaac, ayaa haddana waxaa taasi hareer socota, sida ay leeyihiin khubarada caalamiga ah, waxaa kordhi doona, waxaa laleeyahay, dagaalka xagga hawada, gaar ahaan diyaaradahan droniska ee keligood iswada ee duuliya la'aanta ah, gantaalahan ayaga laftigooda meelaha fog laga hagayo ee liishaankooda beegsanaya, gantaaladan kale ee difaaca ah. Waxaas marka la isku daro, waxaa laleeyahay hadda teknolojiyadda dunidu waxay ku dadaalaysaa in la hormariyo arrintaasi. Waa tahay, intaas haynoo joogo barnaamijkan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.